Ilaahay anigana ha isoo hanuuniyo, inta xaaladda ku jirtana Allah ha hanuuniyo. Anigana Mike toosa wax kale iskuguma qaadan. Waxa iskugu qaadanaya waxay tahay in noloshaydii aan runta ka hadlo oo, maxaa la dhahaa, aanan been aanan iskaga kendhiginin. Malaa'ig malaa'ig ma ihi. Malaa'ig see ku noqon karaa? Malaa'ig ma ihi, mana ahayn, mana ahaan doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa cashir inay ii noqoto oo, maxaa la dhahaa, lama filaan ah. Aniga keliyana maahan ee dad badan oo hadda waqti xaadirkan ku jiro waa dareemi karaa. Abaayo, haddaa xaaladan ku jirtid noloshaada, waxaa waaye samayso caawimaad, raadso. Waxaa samaysaa, ha sugin inta xaaladeydoo kale soo gaartid. Anigii way igu dhacday, wax lagama qaban karo, waxba kama qaban karo. Keliya waxaa samayn karaa inaad tuso nafteyda, tuso hooyaday macaan, tuso inaad kasoo kabsan karo, inaa raaligelin badan bixiyo, in la iga arko, maxaa la dhahaa, inaan aniga soo quus qaatay ee aan joojiyo waxaan oo dhibaatada nafteyda aan ka daayo, ehelkayga, dadkayga i jecel. Hadda haddaan waasho, hooyadeyda basa xaarka iga dhaqanayso, nin ma iga dhaqanayo. Wallaahi bilaahi, wuu baxayaa, naag wuu guursanayaa. Anoona waalanin buu nin kaa tagaya oo naag kaa guursanaya. Adigoo waalato xaar dhaqanaysa, makulata inuu xaarka kaa dhaqayo? Never, never. Wallahi bilaahi, wallaahi oo bilahi, haddaa maskaxdaada yar adi aa ilowdo, meeqa igu daawanaysan? 1000 qof ay igu joogtiin. Haddee maskaxdaada adiga dhibaato kusoo gaarto, qofka keliya oo ku rabo waa hooyada. Qofka keliya oo naxariis ku siinayo waa waalidkaaga. Inaa astakfiruleynta badiyo go'aanaa qaatay inaan nafteyda cadaabo, inaa qasbo, inaa wanaaga faro, inaa, maxaa la dhahaa, hooyadeyda mar walbeeta qalbigeeda dhaawaca ka ilaaliyo, inaa hadday saxan tahayna dhaho hooy waa saxan tahay, hadday qaldan tahayna dhaho hooy waa saxan tahay. Maxaa la dhahaa, dembigii aan shalay galay mid weyn waaye. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay jannada hooyada lugaheeday taallaa. Aniga marka waxaa waaye ilmahayga u daneynaya, laakiin ilmahayga waxaa iga muhiimsanaa hooyadii aniga i dhashay oo aa kasoo farcamay oo ilmahaygana ay kasii farcameen. Taasaa muhiimadda ahayd. Ma samaynin. Waxaa waaye way igu dhacday inaa isla saxanaa u maleynaya, laakiin ma saxnayn. Laakiin qof bini aadana dambe ma ka yeelayo. Aniga marka xalan waxaan dhahay waa ka baxayaa lifeka badan, waa iska dhaafaa, waqtiga badan buu cunayaa. Taa go-aana qaatay. Laakiin haddana waxaan ogahay wixii shalay aan meelahan ka sheegay oo ahaa inaa caasi waalidiin ahaa, inaan aniga caasi waalidiinnimada ahayn wax ani aan raali ka ahay oo aan jeclaa inaan noqdo mana ahayn. Waxa waaye, laakiin marba haddaan la nooshahay qof oo narcissistic ah, adiga dhan qalbigaaga halhalaa loo xadayaa, second second loo xadayaa, adi isma ogid, ma dareemaysid. Soo marka waxaa u malaysaa in waxaa lagu dhahayaa, tusaale camal, waxaa lagu dhahayaa cunugaaga adi aa dhashay baa waxaa lagu leeyahay, wuxuu yiri haya, muxuu ku yiri? Hooyo, aniga adduunka waxaa ugu faraxsanaa hooyaday iyo aabbahay inaysan weligood kala tegin. Soo marka adi maxaa dareemaya? Adiga maalinkaas waxaa lagu leeyahay cunug wuxuu yiri, haa, wiilkaaga maskiinka hee Wuxuu yiri adduunka hebel daagiska markuu dhigto aabihiis uma imaado, aniga laakiin aabahey baa ii yimaado, aabahey baa kankane. Wax marka adiga mar walbeeto oo adigii haddaa aabala-aan soo kortay cuqdad kugu ah oo maxaa la dhahaa adi is leedahay, ilmahaaga aabala-aan yay korin, adi maxaa la dhahaa waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, waxaan samee, ilmahaaga aabala-aan yaysa korin, ilmahaaga kan. Soo marka waxyaabo adi laakiin adigii aad qalbigaaga nadiif tahay oo maskiin tahay, xitaa wax kastoo samaysid waalidkaaga asi kas xitaa haddaa caasi waalidiin ku tahay, waalidkaaga Ilaahay kama dhaadhicina inaa caasi waalidiin tahay. Sababtoo ah aniga inaa afkayga hooyo ku taago still hooyo way jecesha, waxay leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ku jecel kuna jeclaan doono, weligeyna ku jeclaa, anaad jirkayga tahay, anaad number one ii tahay. Haddaad soo waalatana anaa ku xanaanaysanayo, haddaad caafimaad qabta anaa ku xanaanaysanayo, haddaad sinaba iigama hartid, sinaba anaa ku dhalay, anigaa igama tahay, anoo iscaayay ilama tahay, anoo wax kas dhahay ilama tahay. So marka that means Ilaahay awoodiisa waaye, awoodiisa waaye. Sababtoo ah adiga qalbigaaga waxa waaye daciifaa tahay, maskiinaa tahay, maskaxda haddii lagaa xado Ilaahay wuu u jeedaa inaysan adi kaa imaanin. Hadday ani iga imaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jaamacada ka bax iska dhaaf, baabuur Ilaahay sharci ii fududeeya iska dhaaf, noloshuu Ilaahay igu ciriirin lahay, because qof Ilaahay waalidkiisa ku caasiyey oo maxaa la dhahaa jannadii lugaha Ilaahay markuu aayadiisa Qur-aanka ku dhahay aniga i caabud, muxuu ku daray haddana labadaada waalid. Haddii maanta aniga daacad ay iga ahaan lahayd oo maxaa la dhahaa aniga ani iga soo go'i lahayd caasinimada, Ilaahay adduunku igu cadaabi lahaa, intaa aakhira la gaarin noloshaan ka dhici lahaa, nolosha maaragta baa la igu ciriirin lahaa, cuquba Ilaahay itusi lahaa, ma ooyeen, ma naxeen, jixin jixyar ma sameeyeen, baddaas baan geli lahaa. Soo marka waxaa waaye waxaa la itusi lahaa caasi waalidiinka waxa Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheego oo uu ku sameeyo oo life baa Ilaahay itusi lahaa. Laakiin maxaa la dhahaa hadda ani ilmahaygii hooyadeyda iila joogaan. Haddii maxaa la dhahaa ani daacad iga tahay oo run ay iga tahay ee hooyaday aqoon ii lahaan lahayd, maanta ilmahayga xabadka may saaran lahayd? Never, ma saarateen. Soo marka haddii dan ani waxaa iga falantaa inaan mar walbayto hooyadeyda ka shaqeeyo wanaageeda, wax walbayto inaan mar walbayto aniga aa mar dambeyto hadal kasta ay tiraahdo inaa aamino. Horta markeeda horeeto aniga ay dhalay, hooyaday baa i dhashay, number one hooyaday baa i dhashay. Haddii maanta ay tiraahdo ninkaana kasoo tag, waa inaan ka tagaa. Hadday i tiraahdo la joog, waa inaan la joogaa. Halkaabayba ahaydba inaan ku dhameeya hadalka intaa bas baaba garan waaya. Hal maraan gartay waana la igu furay. Hal maraa iri hooyadayda ay dhashay, iyadaana maxaa la dhahaa aan habeenna rabaa maalinna rabaa, hadda soo bax hadday tiraahdo waa baxa. Waxaa la igu yiri diintu saa ma qabto. Maa wallaahi bilaahi diintu ma qabtaa la igu yiri. Maxaa la dhahaa inaysan diintu qabinin. Nacnacadaas waa joojin weyse. Furiin qaado afkaa la iga geliye, ma fahante? Marka waxa waaye soo marka dhib ma lahan. Furiinka marmar uu nasteexa yahay, marmar wuxuu yahay janno. Marka haddii la isfahmi waayo marbay waxay tahay janno. Wax kalena ma rabo, please, Ilaahan kugu dhaashe, noloshayda inaan hore u socdaan rabaa. Adoo lug kuu laabantahay walaal macaan, wax kastaan kaa dhigay. TikTok baa imaaday, sheekadii oo dhan baan soo fashilay, maagtuusa isku qaatay, adig kugu qaatay, waxba ma cafin, balaayo lugtaan wax ku walaaqay, maxaa la dhahaa waxba ma qarinin. Wallaahi bilaasaa waa ka fiicnaa, laakiin waa igu kaliftay. Ilaahu haddaan jeclaa curyan iga dhig, laakiin waa igu kaliftay. Dheriga waxaa la yiri kuleylka dabkaa ka keena. Please, Ilaahan kugu dhaarshe, Imana jeclid, imana soo jeclaan, weligaana ima jeclaanin. Ee Ilaahay haddaad taqaano, dadka iisoo didiraysid oo beenta aa u sheegaysid iga daa. Noloshaada dad walaalaa baa nahay, ilmaana isku dhalnay, waa isku soo dhaxnay, waa isku soo ceeb asturnay. Ilaahan kugu dhaarshe, Ilaahay baan kugu dhaarshe oo kugu ehedbinaa, walaalow macaanow, meel kasta live kasta soo gala waa daawataa, waayo live kasta waxaan ka sheegay dadka waa u sheegtaa. Ilaahan kugu dhaarshiyey, ammaanka ammaan ku dhal iigu dadaal. Ilaahay dartiis baan kugu codsanaa. Gabarka iga fiican, iga wanaagsan, hadday rabto naasiisa kale ha ahaato, aad isfahantaan. Walaalow macaanow, Ilaahay ha kuu sahlo. Anigana horteyda hor kheyr qaba Allah dhigo, adigana hor kheyr qaba Allah kuu dhigo. Aniga waxaa ogaaday ani inaada rabinin inaan move on sameeyo, adigana aa move on samaysay. Soo marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaal macaan, noloshaada waaba dhaqaaqday, hore usii dhaqaaq. Waan ku baryaa, in nabadgeli. Qof bini aadana oo Ilaahay uuntay oo maxaa la dhahaa dambana ha iisoo dirsan, beenna ha sheegin, wax walba war wax ma sheegayo. Aniga qalbigayga waay waxa maxaa la dhahaa wax aaminayo ama aaminaynin. Qof war block waa saaray, laakiin ummad baa maalin mid mid baa halhal iigu imaanaya, been buu usoo sheegay, malaa'ig baa iska soo dhigaysaa. Malaa'ig, malaa'ig ma tihid, anna malaa'ig ma ahayn, ma fahantay? Waa carab iyo ilka isku dhega 24 saac, anigu adigu waa isku dhegdhegi jir. Hal habeen waxa waaye sanadadii dambeeto, hal habeen si waxaa saxa, walaalow, kuma aana wada saacan, habeen iyo maalin isku dhegdhegayna. Ee inabadgeli. Balaayaad i bartay, TikTok baa i bartay, halkan baa i keentay. Maxaa la dhahaa, wax laga faa'iidayo oo aan ka ahayn, maxaa la dhahaa, inaa maantoo dhan rigoorgareeyo. Kuwa xitaa sax iyo haye iyo haye xitaa hadday rabaan qolbay iga soo furanayaan. Hadalkaygii bay sidii xadiis camal inta u xifdiyaan bay waxay ileeyihiin, "Waa wareey, assalaamu calaykum, naagtii waalnayd haye, naagtii caasiga ahayd haye." Waa waxa anigu ku wacdinaya, waa waxa anigu sheegaya habeen iyo maalin. Qur'aan camal, aayado qur'aan oo la yiraahday subaca soo diyaariya camal, balkaasi saa u horsanayaan. Maxaa tiri? Waxay tiri, ee caasi baan soo ahaan jira. Haye, ku soco heblaayo, adna maxaad ka xasuusataa? Waxay tiri, waxaan ka xasuustaa inay tiri ninkii saddex dalaaq igu furay oo guriga isla dhex joogna. Haye, naamida kale maxaad adna ka xasuusataa? Warka kusii dar. Masuucii camal baa aayad aayad baa loo qaadanaya. Balaayaa ka dhacday, hoogii ba baa i haysta, roogii ba nacalaa shaydaa ku yaale. War kaaliga Galmudug ii celiya, meeshaa kaali ii celiya, meeshaan iga wada, ma nooli. Meeshaa waxaa ka dhacaysa, maxaa la dhahaa, sagaal qof oo subcinaysa camal dega xabadii subaca si qalada u qaadatana oo tirahda gabadha maskiinta iska daaya, waa la tuuraya, baf waf dhulkay ku dhacda. Midda kaa kusoo xigsanaysa waxay isleedahay, talow meesha waa la iskugu soo aruuray, wax yar oo tubaraaca samee yaa meesha lagaa tuurin. Haye, nacamleeya iska noqonaysa, dan baa u nacamleynaysa. Wallaahi bilaahi, war anigu meesha TikTok laleeyahay waa ku yaabay, wallaahi bilahi waan ku yaabay. Maxaa la dhahaa, awal anoo hoog iyo ba i haystay oo noloshiiba meesha isdhahay jaamacad baa hadda soo dhamaysa, noloshii hadda kuu kufto, kuu kala kacday, ila kuftay haddana oo haddana i hoogtay baa haddana TikTok baan soo dhex imid. Markaasaan iri, hoogay oo ba'ayay madaxayga xiiran, kaalay arka. Ilaa waxaan mid baa iigu daranbo, shalay bay isoo qabsanaysa meeshaan bay waxay iga dhaysay, "Abaayo, abaayo, saan weeye, kan kan weeye." Hadda qol bay iga soo furatay, iyadii baa warkii xalay aan sheegaya dhan bay igu karbaashaysaa, bash nash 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 nash. War waa yaaba, wallaahi waxaa iraaday, Allahu akbar. Naa bal ii waran, waxaa idhi, adduunyay masaan baa tahay, adduunyay masaan baa tahay. Naa waxa waaye, waxa waaye, wallahi billahi, wallahi billahi, waa sheeko waalan waaye. Maxaa la lahaa, mid baa haddana soo qabsatay, ciil bay ii qabtay. Waxay tiri, hal saac baan meesha haystay, tiri, way ii soo qaban weyse, dadkii kalena way soo qabatay. Allah waaye, wallahi billahi waa daalanaya, wallahi oo billahi oo tala igu qoslisa taas. Hal saac baa qoslaya. Waxaa idhaahday, balaayaa ka dhacday, haddaa xitaa ummaddii ku dhageysatay xitaa ciil bay kugu qaadeen. War anigu shalay markaa dadka soo qabanayay hoosaan kasoo bilaabaya, dadka say usoo kala horreeyeen.
Waxa waaye balaayo cadaalad ma meeshaan cadaalad laga yaqaanaa. Waxay tiri saa ubax ugu wada soo qaban weyde. Waa saqajaamad xun bay tiri oo caasi waalidiinad ah. Markaas keliya inta ay igu caynayso wax kale ma aha. Waa maxaa ii soo qaban weyde? Maxaan soo qabtaa? Haye waaye, hadda kulligiin idinma soo qaban, ma life baa iga soo furanaysin? War walaalayaal, waxaa doontaan sameeya. Life aa tiriya 100 lifena iga soo kala furta kow dhah. Wax allaala waxaa doontaan sameeya. Igu qosliseen abwaanada walaale macaane, walaale igu qosleen kuwan, wallahi bilaah.